Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo dhowaan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u magacowday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta xilkii taliyaha booliska lagu wareejiyey. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Munaasabaddan oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Asad Diyaano, iyo taliyihii hore, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, oo isna loo dilaacsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka oo uu hore u soo noqday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay madasha ayaa u mahad celiyey taliyihii hore oo uu ku tilmaamay mid dadaal iyo hogaamin wanaagsanaa intii uu xilka hayay. Waxauna dardaaran la wadaagay taliyaha cusub, isagoo kula dardaarmay inuu sii anba qaado howlaha muhiimka ah ee ciidanka booliska, kana shaqeeyo horumarinta amniga iyo nabadgelyada dalka. Jenaraal Asad Diyaano oo maanta xilka la wareegay waxa uu ka mid yahay mucaaridka ugu waaweyn ee Puntland, isagoo hore usoo noqday taliyaha ciidanka BSF ee Puntland. Laba goorna waxa uu isku sharaxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kaas oo aanu ku guulaysan. Magacaabista iyo xilli wareegidda Jenaraal Asad Diyaano ayaa kusoo beegmaysa xilli uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyagoo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku maandhaafsan yihiin arrimaha siyaasadda ee labada dhinac. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa u arka magacaabista Soomaaliya ee jenaraalkan inay tahay tallaabo ay dowladda Soomaaliya cadaadis ku saarayso madaxweyne Deni iyo maamulkiisa Puntland, xilli uu Deni sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda Soomaaliya.